Wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo weerar afka ah ku qaaday hoggaanka Villa Soomaaliya. Faysal markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka soo qaatay Beledweyne iyo arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, muxuu ka yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigii uu ka soo qaatay Beledweyne? Sidee buu kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Waynu isla eegi doonaa daawadayaal, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya guddiga xaqiiqa raadinta ah ee uu Garbaharey u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxay warbixintoodii koowaad ka gudbiyeen, islamarkaasna ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen arrimaha la xiriirta Gada. Waxaa muuqato in weli aan isku aragti laga ahayn kiiska Gado iyo 16-ka kursi ee halkaasi taallo oo ah mid aad loogu kala aragti duwan yahay. Waxay u muuqanaysaa mar kale kiiska Gado in markaas kuraastaas loo soo wareejin karo Kismaayo, sidii saaka Boosaaso ka dhacdana mar qura Kismaayo lagu wadan dooran doono 16-kooda. Waynu isla eegi doonaa siyaabaha ay ku suurtageli karto daawadayaal, annaga oo falanqayn dheer ku samayn doono iyo sidaas oo kalena dhinacyo dhowr ah ka eegi doono. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya xaalka kursiga xildhibaanaad Aamino Maxamed Cabdi. Hoob 135 xujo ayuu ku noqday Cali Guudlaawe. Warbixin Guudlaawe ma sidaas oo kale oo marayo tijaabo siyaasadeed. Haddaba ma ka baxsan doonaa dabinka dhinacyada badan ee siyaasadeed ee markaasi loo dhigay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo weli ku sugan magaalada Beledweyne? Hoob 135 mashaqo ayuu mar kale ku noqonayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Villa Soomaaliya ma doonayso xildhibaanad Aamina oo dagaal siyaasi ah la gashay kiiska Ikraan Tahliil Faaraxna muddo ku adkayd in markaasi dib ay ugu soo noqoto. Cali Guudlaawe waxaa lagu cadaadinayaa kursigaas sida uu ku dhaafin lahaa xildhibaanad Aamino. Hase haatee xildhibaanadu waxay haysataa garab dhanka beesheeda ah. Haddaba waynu eegi doonaa xujada siyaasadeed ee dhinacyada badan sida uu kaga baxsado madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawadayaal si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag daawaday. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu weerar afka ah ku qaaday hoggaanka Villa Soomaaliya ee uu horkacayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaas oo kale markii ugu horreysay Faysal waxa uu ka hadlay kursiga Beledweyne uu ka soo qaatay la taliyaha amniga qaranka Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ilaa iyo haatan sax-aanshihiisa muran badan uu ka taagan yahay. Faysal waxa uu soo hadal qaaday arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna sidaas oo kale sheegay in markaas weli ay ku maqan tahay gacanta taliska nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uuna eedeynta ugu badan u soo jeedinayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo markii ugu horreysay ka hadlay falcelinta baraha bulshada ee gabadh sheegtay in loo diiday kaarka dhalashada Somaliland ayaa isbarbardhig la yaab leh waxa uu ku sameeyey waxa ka socda Soomaaliya xilligan iyo sidaas oo kale Somaliland. Faysal waxa uu ugu horeyntii sheegay in Somaliland ay noqotay meel mar kasta oo wax yar ka dhacaan ay Soomaalida baraha bulshada isticmaasho aada ugu mashquulsho, halka Soomaaliya waxa ka dhacana sidaas oo kale aysan muuqan. Guddoomiye Faysal ayaa tusaale u soo qaatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu ku sheegay in aan la aqoon meel ay ku dambayso, halka kuwii loo haystay oo uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay Soomaaliya u dalacsiisay darajo xildhibaannimo, sida uu hadalka u dhigay.
Somaliland waxa ay noqotay mowduuc Soomaalida ka hadasho. Somaliland unbaa laga hadlaa. Waxaan maqlayay in gabar dhalasho loo diiday. Barigii hore waan ka xanaaqi jiray oo waxaan oran jiray, war maxaa dadka dusha idiin saaray, laakiin hadda waxaan ogaaday show innagu waxay nahay mara cad oo xariir ah oo xumaanta aynan sidaas oo kale qarsan karin, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay, dad nadiif ah ayaynu nahay, wixii yaraa ee qalad ahna waa muuqanayaa, bal waxaase Xamar dadka lagu iibinayo maad maqashaan dadka. Sidaas oo kale ayuu hadalkiisa raaciyay xilli uu eedeyn usoo jeedinayo hoggaanka Villa Soomaaliya. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in haddii sidaas oo kale wax qaldani uu jiro la saxo oo gabadhaas cabashadeeda sidaas oo kale baraha bulshada ay ku faafta la siiyo dhalashada, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, tan iyo markii ay soo baxday arrinta gabadha sheegtay in heybteeda darteed loogu diiday dhalashada Somaliland, waxay dowladda hoose ee Hargeysa ay sheegtay in aan sidaas oo kale aynan marin wadadii sharciga ahayd ee ay sidaas oo kale ku heli lahayd dhalashada, ayna been abuur ku sameysay xogteeda shaqsiga ah, lana siin doono haddii ay soo marto wadada saxda ah. Waxaa sidaas oo kale khudbadda Faysal Cali Waraabe laga dhaxan karaa in eedeyn culus uu u soo jeediyey hoggaanka Villa Soomaaliya. Waxa uuna rumaysan yahay arrimo dhowr ah oo la xiriira dhanka baraha bulshada in hadalhaynta ugu badan ee gabadhaas ka dhalatay ay qaadaadhigayeen dadka kasoo jeedo markaasi Somaliland inta kale markii laga reebo. Markana aynu aadno xaaladaha ku gudboon Hoob 135. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe mar kale waxa uu wajahayaa tilaabo siyaasi ah oo markaasi ku aadan kursiga Hoob 35 oo 9kii sano ee aynu kasoo gudubnay ay ku fadhisay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, taas oo dagaal siyaasi ah la gashay hoggaanka Villa Soomaaliya. Waxaana xusid mudan inay qeyb ka ahayd xubnihii sida aadka ah ugu doodayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaanada ayaa xilligaani dagaal siyaasi ah waxa uu kala dhexeeyaa hoggaanka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay saaxiibo dhow yihiin Cali Guudlaawe oo markaas si boob ah lagu geeyey Jowhar, islamarkaasna loo dhiibay hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Hirshabelle. Cali waxyaabihii halkaas loo geeya waxaa qeyb ka ahaa in uu ku shaqeeyo awaamirta Villa Soomaaliya, islamarkaasna danahooda gaarka ah uu markaas wax ku soo saara waxna ku diida. Markan waxa uu wajahayaa tillaabo siyaasi ah. Horey Cali Guudlaawe waxa uu kaga soo fakaday arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay islamarkaasna uusan ku dhicin dabanida siyaasadeed, sida uu kaga soo gudbay xildhibaanada aqalka sare ee lagu doortay Jowhar, taas oo markaas doorasho uu geliyey, islamarkaasna uu sheegay in cid si gaar ah kursi uusan ugu xiraynin. Kuraasta isha lagu hayay Jowhar doorashadeeda waxaa qayb ka ahaa kursigii uu ku soo baxay Muuse Suudi Yalaxow oo mar kale sanatarada qayb ka soo noqday. Tijaabooyinka kale ee markaas Cali Guudlaawe uu kaga soo baxay Jowhar waxaa qayb ka ahaa doorashooyinkii golaha markaasi shacabka ee halkaasi lagu doortay iyo bilowgii doorashadii Beledweyne ku qabsoontay qaabka uu maamulay. Mar kale waxa uu wajahayaa xujo siyaasi ah oo ku aadan Hoob 135. Kursiga xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ee yaala Beledweyne ayaa dood xoogan ka dhex abuuray baraha bulshada, kadib markii ay soo xoogeysteen wararka sheegaya in xildhibaanad Aamina ay qarka u saaran tahay in kursigaas ay lumiso. Kursigan waa Hoob 135. Dadka doonayo inay sidaas oo kale Aamino kusoo laabato kursigan waxay sidaas oo kale daliishanayaan doorkeedii xaq u dirirka ahaa ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aan weli dhinac u dhicin marka la eego. Inkastoo dadka u doodaya Aamino mucaaradka u badan yihiin, haddana waxaa dood badan ay ka jiraan inay Aamino si aan dhuumasho lahayn u wajahday kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Villa Soomaaliyana dagaal siyaasi ah ay kula gashay. Culays xoog leh ayaa saaran dib u soo doorashada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, kaas oo lix marka 9kii sano aynu kasoo gudubnay ay ku fadhisay. Laba dhinac ayuu culayska ka haystaa, mid waa dhanka Villa Soomaaliya, midna dhanka kale waa koox markaas qabiilkeeda qayb ka ah.
Maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa lagu eedeynayaa inuu culays badan saarayo hoggaanka maamulka Hirshabelle, waana in aysan Aamina ku soo bixin Hoob 135, sidaasna ay qayb kaga mid noqon baarlamaanka 11aad. Dadka arrintan mar sidaas oo kale Fahad ku eedeynayo waxay leeyihiin wuxuu Fahad diidan yahay in Aamina kiiska Ikraan Tahliil ay markaasi u soo rarto golaha shacabka oo ay mar kale isku arkaan Fahad iyo Aamino oo ka kala markaas ka wada tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Cilaaqaadka maamulka Hirshabelle iyo Fahad Yaasiin waa mid aada u xoogan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in kursigan laga dhigayo koontarag ah oo markaas uu maamulka meesha ka saarayo dib u soo laabashada Aamino. Waa sababta uu markaas mucaaradka mar weliba ay u daliilshanayaan in kursigan xildhibaanad Aamina ay u weyn karto. Culayska labaad ee haysta Aamina wuxuu la xiriiraa xisaab qabiil. Aamino Maxamed Cabdi waxay qaraabo dhow yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan, waxayna sidaas oo kale qeyb markaasi beesha ka mid ah ku doodayaan in jufadaas aysan wada qaadan karin guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaan heer federaal ah, taas oo sidaas oo kale Villa Soomaaliya ay daliilkaas gadaal kasoo riixayso. Xisaabtan qabiilka dhexdiisa ah culayskeeda ayay leedahay marka la eego dib u soo noqoshada xildhibaanad Aamina. Haddaba yaa loo wadaa kursigan? Haddii aynu isla eegoono, waxaa ugu cadcad in kursigan uu ku soo baxo shaqsi lagu magacaabo Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xoghayaha ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ. Cumar waayihii dambe aad ayuu ugu dhowaa dhanka nidaamka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taageero buuxda ayuu ka helayay kooxda waqtigeedu dhammaaday ee uu horkacayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadda kursigan waxay sidaas oo kale mararka qaar u muuqanaysaa loolan u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka. Mid ka mid ah madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo aan arrinta kursigan wax ka weydiinay wuxuu inoo xaqiijiyay Hoob 135 uu Cumar Faaruuq kusoo bixi doono haddii aysan xaaladda wax iska bedelin culayska. Sidaas oo kale maalmihii sidaas oo kale aynu kasoo gudubnay waxaa aada loo hadal hayay taageero badanna xildhibaanad Aamina ay ka helaysa dhanka baraha bulshada. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle waa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuu kursigani ku yahay imtixaan gaar ah. Dhinaca kale waxaa ka taagan shacab, siyaasiyiin iyo dad waxgal ah oo sidaas oo kalena dalbanaya in kursiga Aamino lagu soo celiyo. Dhinaca kale waxaa ka taagan kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo abaal ku sheeganayo, islamarkaasna wada in markaas marka hore Jowhar iyagu ay geeyeen, dood badanna ay u mareen sida uu kusoo bixi lahaa. Halka sidaas oo kale dhanka kale ay joogaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo kuraastii kale ee deegaanka taalay uu u dhaafay Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, qasabna u arko in markaasi kursiga jufadiisa laga markaasi talageliyo. Waxaase si weyn loo eegayaa sida uu hogaamiyaha Hirshabelle uga baxsado xujada kursigan oo ah mid siyaasi ah. Cali Guudlaawe waxa uu wajahayaa dabin siyaasi ah oo dhinacyo badan. Waxaa sidaas oo kale la eegayaa qaabka siyaasadeed uu markaasi kaga bixi karo. Waxayna noqon kartaa mid kale oo tijaabo siyaasadeed ah oo uu maraya Cali Guudlaawe. Villa Soomaaliya abaal siyaasi ah oo ay ku sheeganaysaa sidii beled markaasi Jowhar ay ku geysay islamarkaasna lagu doortay. Mar kale waxaa loo sheegayaa in Beledweyne sidii lagu geeyey oo ahayd si qasab ah ciidanna laga hormariyey, taas oo ay ka shaqeeyeen hoggaanka Villa Soomaaliya, si gaar ah Fahad Yaasiin oo markaasi dana gaar ah ku watay kursina Beledweyne inuu kasoo helo doonayay oo ciidan kasii hormariyay sidaasna ku geeyey. Dhinac ayay noqonaysaa shacab aad u fara badan iyo sidaas oo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo markaas Cali Guudlaawe ay isku beel yihiin waxay ku cadaadinayaan kursigaas sida uusan ku dhaafsiin lahayn xildhibaanad Aamina, islamarkaasna Villa Soomaaliya dagaal weli kula jirto oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Weli qoyska Ikraan ma hilmaamsana gabadhoodii iyo garab istaaggii xildhibaanad Aamina ay u muujisay. Mashaqo kale ayay Cali Guudlaawe ku noqonaysaa, balse waxaynu eegi doonaa falsafada siyaasiga ah sida uu kaga fakado Cali Guudlaawe. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa nagintaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayga.
Subscribe noo saar, gambareelka fura daawada, mahadsanid. Halkan waa barta.